Jaamacadaa ka soo baxay, shahaado PhD aa wataa, waaweynkaa ahay, moos magadahay, kabana macaseehay, guriga bartaa joogay.
Shaqaa sharaf, shaqaa sharaf, shaxada ceeb leh.
Shaqaa sharaf leh.
Shaqada ceeb leh.
Shaxada ceeb.
Ala shaqaysto.
Ala shaqaysto.
Dhalinyarta waxaa leeyahay, shaqa la'aan ma jirtee, sariiraha laga soo kaco.
Saaxiib yaal, u kaadi. Maanta waxaan rabaa inaan sheeko cajiib ah kuu soo tabiyo. Sheekadaas waxay ku saabsan tahay miiskan. Miiskan waa halabuur ganacsi ee bilaabeen Master Xoogsade iyo Kofi. Waa laba wiil oo dhallinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxay isku dayeen hal abuur cusub. Waxay ka bilaabeen ganacsigooda zero budget, waxayna rabaan inay ka dhaliyaan dhaqaalo. Labadan wiil waxay tusaale u yihiin, tusaale nool u yihiin dhallinyarada reer Muqdisho ee ka tabanayo ama ka cabanayo shaqo la'aanta. Marka waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo hal abuurkan siduu ku bilowday ilaa dhammaadka.
Saaxiibayaal, galabta waxaan rabaa inaan bilaabo ganacsi, wax lacagana ma haayo. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey $10 ganacsi ku bilaabay, faa'iidana waa ka sameeyey. Haddaba maanta waxaan rabaa challenge kale cusub. Waxaan rabaa inaan bilaabo ganacsi, weliba aan ku bilaabo lacag la'aan. Haddaba say macquul ku tahay? Hadda waxaan joogaa shirkaddan Somfresh. Haddaba shirkaddan u tegi doonaa, waxaan ka codsan doonaa inaan yacni shaqo abuur ay sameeyaan. Haddaba waxaan tegi doonaa shirkadda, waxaan soo arki doonaa bal waxaan kala kulanno. Saaxiib, maamulka waa la soo hadlay, alxamdulilah, way naga aqbaleen inaan maxaa lalahay aan shaqo abuurka noo sameeyaan. Marka hadda waxaan tegi doonaa, bal waxaan qabsan doonaa gaari gacankayga. Marka bal nikeena. Saaxiib, gaari gacanka ku shaqayn lahaa waa soo qaatay. Waxaan diyaar u ahay inaan magaalka galo oo aan shaqaysto. Saaxiib, soo dhowow.
Master Xoogsade, waxaan rabaa marxaladda koowaad ah, sidee productigan ku heshay, sidee ugu dhiiratay adoo zero budget ah, wax dhaqaale aan gacantaada ku jirin, inaa hal abuur ganacsi bilowdo? Maxaa kugu dhiirigeliyey? Sideese ku heshay productigan mooska?
Niyow, waa mahadsan tahay. Haddaad rabto inaad shaqaysto, yacni ma weynaysaa u shaqaysto, ma weynaysid. Aniga markaan tegaya shirkadaan tegey, aan mooska soo qaatay, aqoon oo ma lahayn, wax kalena lacagna ma wadanin. Waa u tegey, waxaan ku yarnay, waxaan rabaa in dhalinyaraan ahay shaqa taga, marka mooska siiyaan ku yidhi. Marka haddaa u baahan tahay inaad shaqaysto, saa mooska soo qaadato, ma weynaysid. Keliya waxaa loo baahan yahay inaad la imaato ka go'naan iyo diyaargarow. Haddaad diyaar tahay oo shaqo diyaar u tahay, moos waa helaysaa.
Maasha Allah. Marka adoona wax dhaqaale gacanta ku haynin shirkaddaa tagtay, waxay kaa saaciideen inaa heshid mooska.
Haa, yes, wax lacag ma bixin. Bas markaan gadaan kabacdi aan lacagta u celinaa. Waa marka lafahan caddeynaa. Marka dhalinyarada baagamudada waxaan leeyahay, shaqaysta.
Waa maqashaan, adoo waxba gacanta dhaqaale ku weyn ayaa waxaa bilaabi kartaa hal abuur ganacsi.
Maasha Allah, waa dhuwa si fiican ganacsi si fiican aa loo wado, ala shaqaysto leeya intoo dhan.
Dhalinyarada xaafad joogga ah oo hal abuurka ganacsi aana ku soo biirin, maxaa fariina u diraysaan?
Dhalinyarada waxaa leeyahay shaqaysta, fadhiga laga goo, ala shaqaysto.
Marka marxaladdii suuqgeynta weli ku guda jirnaa, ilaa gabagabada muuqaalka nala soco insha Allah.
Haye, haye. Masel, masel, masel. Haye, maamule.
Waxaan ku sii jirnaa dhankaas iyo suuqgeynta. Waxaan joognaa hadda isgoyska Taleex, waa faras magaalaha magaalada Muqdisho. Waxaan arki doonnaa insha Allah siduu u suuqgeeyo.
Saaxiib yaal, weli Master Xoogsade wuxuu ku jiraa shaqadii suuqgeynta ku jiraa. Maasha Allah, waxa waaye shaqada waa u kala socotaa. Marka qaybta suuqgeynta waa qayb cajiib ah, waxaa waaye khibrad badanaa ku dhex jirta. Dhallinyarada xaafad joogga sheekadan aan soo tabinayno waxay ka dhex baxsan karaan khibrado badan. Saaxib Albara, soo dhawow. Ninkaan dhalinyarada maxaa leedahay?
Waa dhawahay. Ninkan dhallinyarada horaha u socdo.
Maasha Allah.
Ganacsiga waaweyn waxaa ka faa'iido badan ganacsiga yaryarka.
100%.
Ninkan miisoo hadda jooga.
Maasha Allah.
Beri waxaa laga yaabaa miis weyn inoo dhigto.
Sax.
Maalinta kale waxaa laga yaabaa sanadaha soo socdo ninka baqaar moos inuu bakaaro ku yeesho. Maalin kale waxaa laga yaabaa mooska Muqdisho soo degaa dhan inuu asi milkiyadeeda yeesho.
Maasha Allah, sax. Waa hadaf macnaha step by step waa ganacsiga.
Step by step waay.
Dhalinyarada kale ee xaafad joogga ah oo ka tabanaya shaqa la'aanta, maxaa fariin u diraysaa?
Wax shaqo la'aan jirta male meeshaan. Haddii oo luujita aad soo gadatid, oo buraash soo gadatid, oo shaambo soo gadatid, oo caag aad ku shubatid, oo isgoosyada muhiimka magaalada Muqdisho meel ka mid ah aad fadhiisatid, oo mid kaba toli yaqaan oo dunta ku fiican aa keensato.
Luujid soo gadatid, burash soo gadatid,
Yaa.
Sax waa.
Kaba waa casee, lacagna waa helay.
Lacag waa hele.
Laakiin jaamacadaa ka soo baxay, shahaado PhD aa wataa, waaweynkaa ahay, moos magadahay, kabana macaseehay. Guriga bartaa joogay.
Marka waxaa waaye qabaa jira mugii, shaqa la'aan ma jirto.
Qabaa jira ee shaqa la'aan ma jirto.
Saaxib yaal, isla weynida iyo qabka waxa waa halaska dhaafo, hala soo baxo, miiska la qaato, caseeyaha la noqdo, kabaha la baalasho, mooska la qaato.
Ani shahaado PhD aa wataa.
Wow, maasha Allah.
Mooto bajaaj kiraa wadaa.
Mooto bajaaj kiraa wataa.
Haddaa dhihi lahay kabaran, aniga shahaado waaweynkaa wataa, ma soceys.
Waa seexana.
Waa seexaa.
Jiifka waxaa ku cunaa.
Xafiisaa rabaa 700, 800.
Ma shaqaynayso.
Xafiisyada hadda waxay noqdeen, ama dowladda ha ahaato ama shakhsiyaadda ha ahaato, garabay noqdeen.
Garab ay noqdeen, sax waa.
Intii maxaa taqaanaa ay ka imaanayso.
Yaa ku wataa waa.
Shaqooyinka liidato aa is leedahay tama kuu qalanto, alyoomkaaga ka dhacsa intaa shaxaatami lahayd.
Sax sax.
Dhallinyarada waxaa leeyahay hor u socda. Muqdisho caasimadda nabad waaye.
Maasha Allah, maasha Amniga safe waaye.
Amniga safe waaye. Ani waa kana.
Maasha Allah, sax.
Mooskeygaa ku dhahay.
Waa macaan, waa mooska.
Ninkaan daalacab mooska gato.
Sax.
Waa dhiirigeliye maano.
Waa dhiirigeliye, si fiican.
Aa, mooska hala cuno.
Maa la cuno.
Horaa loo socdo.
Dhadhanka ka war, dhadhanka ka war, dhadhanka ka sheekee.
Mooska dalka waay.
Mooska dalka waaye, dhadhanka macaan waa.
Waxaa u malaysaa malab in laga sameeyey.
Waa waree, maasha Allah.
Mooska oo dowladda waxaa u baaqaa mooska oo Masar laga keenayo Inay naga dhaafaan.
Inay kasasho. Inay kasasho. Aad iyo aad.
Mooska dalkeena macaan yahay, wax walba dalkeena oo ka baxaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Horaa loo socdo.
Ka qaada, ka qaada, dhalinyarada ka dhiirigeli, dhalinyarada dhiirigeli. Qaybtaan waa qaybtii suuqgeynta, waa qaybta ugu xiisaha badan, waa qaybtii suuqgeynta. Kofi iyo Masar Xoogsade waxay suuqgeyn ku sameynayaan mooska. Marka khibrado badanaa ku jira, ha laga faa'iidaysto. Khibradda waxaa waaye ku dhiirashada, khibradda waxaa waaye suuqgeynta iyo khibradda diyaargarowga. Waa dhalinyaro kudayasho. Waxaan rabaa halkii door meeqa xabo waaye?
Halka door lix xabo waa.
Lix xabo, hal dooran qaadanaa. Marka saaxiib yaal, dhalinyarada hala dhiirigeliyo. Waxa waaye hal abuurka ganacsiga hala dhiirigeliyo. Shucuubta Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa 75% inay dhalinyaro yihiin. Marka dhalinyarada haddii is dhiirigeliyaan, waxay kaalin ka qaadan karaan hal abuurka ganacsiga inuu hore u socdo. Marka dhalinyara hala is dhiirigeliyo, hala isku dhiirigeliyo hal abuurka. Marka Masar Xoogsade waa kugu dhiirigelinayna, maasha Allah, inaad dhalinyarada dhiirigelisid, inaad fariin qurux badan dirto, waxay kaalin qaadanaysaa wacyiga dhalinyarada inay kor u kaco.
Si fiican waa saas. Waa dalka waxaa dadka dhalinyarada waxaa loo baahan yahay inay shaqaystaan.
Inay shaqaystaan.
Meeshaa fadhin lahay meelaha baaga muddo noqon lahayd.
Si fiican.
Shaqayso, dalka wax u qabso.
Maasha Allah, maasha Allah.
Moosiga niyo dadka la hadal. Saaxiib yaal, saa u jeedaan, weli waxaan ku dhex jiraa shaqadii rasmiga ahayd. Waxaan joogaa sis taleexaan joogaa. Maanta moosaan gadoyaa. Ninka moosaan rabaa, moosaan aan rabaa, moosaan ka gado. Dadka dhalinyarada hal shaqo, hal shaqo, hal shaqayso. Moose ni waxay gadaniyo hal door moos iga qaado. See waan dhiirigeli. Ganacsi baan bilaabay. Shaqa sharaf leh.
Saaxiib yaal, miiskii 100-ka xabo oo mooska saarneed waa la soo dhameeyey. Master Xoogsade iyo Master Kofi waa laba qof Oo dhalinyaro oo ku nool magaalada Muqdisho waxay sameeyeen tijaabo ku dhiirasho mudan. Tijaabadaas waxay tahay adoo xaafadaada joogo oo bilaa shaqo ah inaad soo baxdid, camal iyo shaqo aad samaysato, hal abuur aad la imaado, magaalada gasho, suuqgeyn ku samayso, aad ka dhadhacsiiso dadka ma mooskaaga ay kaa iibsadaan. Waa arrin geesinimo mudan, arrin dhiirasho mudan. Waxaana arrintaas ay mudan tahay inay kaga daydaan dhallinyarada gurijoogga ah oo shaqooyinka iyo shaqola'aanta baahsan ka cabanayo. Marka Masar Xoogsade, xaqiiqatan sheekadan waa sheeko cajiib ah, waa sheeko itusoo itaabsii. Dadka qaar ee dhiirigeliyaasha ah way soo istaagaan kelmadahay dadka ku dhiirigeliyaan, laakiin Master Xoogsade wuxuu dhallinyarada ku dhiirigeliyey ficil oo itusi itaabsiiya. Wuxuu soo qaatay mooskii, wuxuu soo qaatay miiskii, wuxuu soo galay magaaladii, wuxuu ka iibiyey dadkii, wuxuu ka sameeyey faa'iido. 100-ka xabo oo mooska ah lacag kharash kagama bixin. Marka waa arrin ku dhiirisho mudan, waxaa mudan tahay bogaadin iyo ammaan. Dhallinyarada waxaa u tahay tusaale nool.
Shaqaa sharaf, shaqaa sharaf, shaxaada ceeb leh.
Shaqaa sharaf leh.
Shaqada shaxaada ceeb leh.
Shaxaada ceeb.
Alla shaqaysto.
Ala shaqaysto. Mr Cofi, haye, maxaa leedahay fariina?
Dhalinyarta waxaa leeyahay shaqa la'aan ma jirtee, sariiraha laga soo kaco.
Shaqa la'aan ma jirtee, sariiraha laga soo kaco. Waa kelmad cajiib ah. Shaqaa sharaf leh.
Shaxaada ceeb leh.
Shaxaada ceeb leh. Abtahaye, maxaa ku daraysa adigana?
Dalkaada adoo joogo shaqayso.
Maasha Allah.
Kuna shaqayso, khayraadka dalkaada ka soo baxay.
Cajiib.
Wax ka fiican ma jiro.
Wax ka fiican ma laha.
Waddankaada khayraad uu leeyahay, khayraadkaada ku shaqayso. Waddanka shaqa la'aan kama jirto. Nin kastoo jiifo, jiifkaa ka soo kaco.
Maasha Allah. Jiifka ka soo kaco.
Intaa dhihi lahayd saaxib, 25 senti khadka ku shubtay ii soo dir. Kaalay, 2 hour gudaheeda waxaa ku samayn kartaa $10, $20 faa'iida ah.
Maasha Allah. Masar Xoogsade, maqribkaa soo baxday, haddana abbaara waxa waaye fiid. Ka waran qiime intee leegaa shaqaysay?
Wallaahi horta faa'iido fiican aan ka sameeyey.
Maasha Allah.
Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay, mataqaanaa?
Si fiican.
Waxaa ugu muhiimsan Ku dhiirashada, haa.
Dhiirashada.
Yacni inaad moos soo qaado adoon weligaa moos gadin.
Moos gadin.
Gaarigacan weligaa aqoon khibrad u lahayn, gaarigacan khibrad u lahayn, soo qaadato, suuqa la imaata, gaddo, waa runtii arrin karti u baahan waaye.
Karti iyo dhiirashanaan u baahan.
Marka Muuqaalka sababta aan u sameynaya waxaa waa dhalinyarada inay ku daysadaan, tusaale ka qaataan, haa, dhalinyarada baagamuundada inay tusaale ka qaataan oo maxaa la shaqa abuur ka dhigtaan.
Maasha Allah.
Marka qof kasta oo dhalinyara oo baagamuunda ha shaqaysto.
Ha shaqaysto. Waa fariin Tuducda sheekadan waxaa waaye magaalada Muqdisho kama jirta shaqo la'aan ee waxaa ka jirta hal abuur la'aan.
Fariinta ugu muhiimsan halaas waaye.
Marka dhallinyaroy, fadhiga ha laga kaco, jiifka ha laga kaco, hala shaqaysto. Waa mahadsantihiin.